Abdullaahi Axmed soo dhawow, Xasan Ibraahim soo dhawow, soo dhawaada, waad salaamayaa, salaan sare. Cabdifataax soo dhawow, Xasan Ibraahim soo dhawow again, Sucaad Sheekh Cumar soo dhawow, walaashay. Hey, salaamayaa sister, long time. Mataan aar soo dhawow, kulligii soo dhawaada iyo kuwa kale xagga dambe kasoo geli doona waa idi salaamayaa, salaan sare. Salmaan Saman soo dhawow, Sharma Arki Guray soo dhawow, kulligii waa idi salaamayaa. Shirshoore soo dhawow, Khaatumaawi. Maanta maxaa cusub? Maanta horta wax weyn ma cusba runtii. Waxa i soo gelisay oo aan u soo galay waa quick video inaan ka tagaan rabaa, hawlaa ii yaalla. Quick video weeye yar aan duubayo. Reasonka aan usoo galayna wuxuu yahay, kulligiin soo dhawaada inta gadaal ka soo gelaysa. Call baa iga soo galay. Qalbi Dhagax soo dhawow, Fucaad Osman soo dhawow, Cabdi Cali soo dhawow, Ayaanle Cabdi soo dhawow, kulligiin soo dhawaada iyo inta gadaal kasoo gelaysayba. Horta sheeko badan call baa marba iga soo gelay, iska kay daayeen qoladaas. Reasonkaa meesha usoo galaa waxay tahay, walaalayaal, arrin baryahanba la wadwaday bartamaha bulshada oo kolley intiina badan waa ogtihiin baan u malaynayaa. Najiib Cusman soo dhawow, Mirweyso Azam soo dhawow, Xamse Zaki soo dhawow, waan salaamayaa kulligiin. Arrinta aan ka hadlayaa waxay tahay ina yaroo miskiinadahoo bartamaha bulshada la meermeerinayay arrimaheeda oo maxay aheeday ilmaheedii loos garaysay, ilmo yaroo 7 bilood jira. Inantuna way yarayd oo inan yaroo 21 jir, adigu early twenties bay ahaydoo. Can you stop? Qofkay soo wacayow, anigu xaggana kama qaban karo, xaggana kama hadli kare, inaa meesha ka baxaa rabaa. Inanta yaree dhibaataysan arrimaheedan ka naxay, hooyada yar ee dhibaataysan ee maxay aheeday ka ooyeysa Facebooka ee Dabcasar ka duubayay. Inantaa yar horta waxaan u inantaa yar Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo. Waa inan walaasheena, ilmahaasi waa ilmaheenii, gabadhaasi waa gabadheenii, kii wax ka dhalay waa inankeenii. Hadday iyagu isxidheen iyo hadday iyagu isdulmayaan iyo Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Aad baan uga naxay because hooyaan ahay. Hooyo markaa tahay waxaan sawiray ilmaha inantaasaan kabaheeda isgeliyey, maogtiin kabaheedaan isgeliyeyoo hooyaan ahayoo waa inan yar ilmihii curad oo 7 bilood ah oo inta saa looga dafay, iyadiina jeel lagu tuuray, ilmihii la yiri 2 sano ma arki kartid. Runtii qof kastoo damiir leh, ama hooyaa ama aabbaa ama yaanad xataa ahayn, haddaad qalbi wanaagsan tahay waad ka naxaysaa. Marka qofba qofkuu ka naxariista badan yahay. Marka Ilaahay gabadhaas ilmaheeda ha u soo celiyo. Ilaahay xataa waxaan maqlay in la yidhi waa la tarxiilayaayo sharciga iyo xataa I don't know wax kaga dhacaye tarxiil iyo sheekooyin noocaasan ka naxay. Marka Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, Ilaahay boggeeda ha qaboojiyo, Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo. I feel her pain, xanuunkeedaan dareemayaa oo say dareemaysaan dareemaya wallahi. Ilaahay inan taayir dhibka ha ka kor qaado. Haddii la caawinayana Soomaalinimaha loo caawiyo iyo Ilaahay dartii. Gabadhi waa gabadheenii, Soomaalinimo waaba halkan dhow. Ilaahay dartii baad qof muslina ku caawinaysaa xataa hadduu Soomaali ahayn. Markaa waxa la yaab leh oo aan mar dhaweyd ka yaabo aniga igu kaliifay inaan live soo galo, waxaan maqli jiray Facebook waxaa igu kaliifay baan maqli jiray, tiibaa hadda taagane. Waxaa Mustafa Pilot soo dhaweyn, adeer Xamse Seki soo dhawow. Waaba mar horaaba soo gashay adigu ye, wixii baaba commonkii baa soo common baad qortay, markaas Axmed hadda soo gashay. Soo dhawaada kulligiin. Waxaan la yaabay markaa inanta horta waxa ku dhacay waa qadar.
Qadarna way dhacaysaa. Dogle Balaale soo dhawoow. Maxamed Busti soo dhawoow. Qadarna way dhacaysaa, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxa aan la yaabay waxay tahay, gabadh Soomaaliyeed baa mar dhaweyd soo fadhiisatay live oo shalay inay duubtaan malin cajaladaasoo. Waxay leedahay, Dabcasar wuu naceebeeyey inan yaroo reer hebel oo Madhibaan ah, inuu indhaha candhuuf kaga tufo may ahayn. Annagoo Daarood Ismaaciil ah wuu naceebeeyey, inuu iska dilo, inuu iska celiyay ahayd. Madhibaanku xaal ha siiyaan. Ii kaadii oo idii soo noqonayaan. Haa hooyo, ii kaadiya, ii kaadiya, isii sugan, isii sugan. Waa idiin soo noqday. Marka waxay lahayd gabadha xunee lafa gabadha maxay tiri? Yaanan ku dardarin, astaqfirullah, beenta ma jeclinaan sheegee. Naagta lafaa yar yaryar leh iyadaa ninka rabtay. Dabcasarna wuu naceebeeyey, Daarood Ismaaciil buu meel uga dhacay. Inan yaroo ma garanaysaa baa candhuufeeyo, wax ku tufayoo, muxuu isaga celin waayo, muxuu iska celiyo oo sheeko noocaasay gabadhu ka hadlaysa. Marka waxaan ka yaabay gabadh walaasheeda weeyaan, maxaa qabiil keenay inay igu soo hiiliso? Anigu maxay aheeday naag Madhibaana? Dadka qaar hadday moodayaan anigu ma ihiyo Madhibaan uma hiilinayo, laakiin dee runtu waa wax runa. Runtu dee gar Ilaahay bay taqaan baa la yidhi. Marka markay leedahay Daarood Ismaaciil buu ceebeeyey, annagoo Daarood ah inan yaro candhuufaynu ku tufa may ahayn, arrintaas way ii cuntami weyday. Waxay igu cuntami weyday, horta Daarood iyay meel uga dhicin. Anigu Daarood ma ihi, laakiin dee gar Ilaahay bay taqaanaa. Daarood iyay meel uga dhicin. Cidina cid kama wanaagsana, ama Daarood ha ahaado, ama Madhibaan ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ahaado, wallaahi baan cidina cid ka wanaagsanin. I swear to God, anigu Madhibaan ma ihi, laakiinse qabiilkaygu Madhibaan kama wanaagsana, cid kalena kama wanaagsana. Sheeko Soomaalida ma aqaani. Gabadha qof kasta ayay mas-uul ka saaran yahay inuu Ilaahay dartii ku caawiyo oo Soomaalinimo ku caawiyo. Waa gabadh walaasheena. Sheekadu ma aha reer hebel iyo kidhiish iyo kan. Mideeda kale, Dabcasar, anigu Dabcasar kama soo horjeedo, Dabcasar kama soo horjeedo. Wuxuu rabaa ha walaaqdo, meeshuu rabaa ha ka dhaco, laakiin inanka wax candhuufaya iyo Dabcasar yaa khaldan. Mideeda kale, Dabcasar haddii uu Ilaahay dartii uu ku dhexdhexaadinayay, Dabcasar reerku Ilaahay dartii markaad dad ku dhexdhexaadinaysid, dee waa inaad private ay noqdaan. Dhexdhexaadiska aad reerka dhexdhexaadinaysid waa inuu private noqdo. Maaha caalamkoy maqlay waan dhexdhexaadinayaayay hayaay maqlay, maxaa tirina, maxaa tiri, maxaa kugu dhacay, war maxaad ku samaysa. Taasi dhexdhexaadis lama dhaho, walaalo. Isagoo la tashan oo permission ka qaadan inuu mediada soo dhigo, inuu soo dhigo may ahayn, khalad bay ahayd. Gabadha dhahaysa Hodan Cabdiraxmaan in la dhahaa u malaynayaa ee Sacuudiga joogtee leh beesha Madhibaan way khaldameen, sharaf baan u hayay, laakiinse markay Dabcasar ay candhufo ku tufeen bay Jeebkay ka dhaceen sheeko u eg bay soo ay ka hadlaysay. Marka beesha Madhibaan ha soo ha xaal ha bixiso. Waryaa Ilaahay yaqaana oo qabyaaladdu ma halkaasay maraysaa? War bahasha qabyaaladii xumaa oo ilaa diinta haddii aynu ka hormarin karno qabyaaladaynu number one diin baabaynu ka dhigan lahaynba. Walaalay, xishood oo qof asturan baad u ekaydo, tukado oo waadigii dadka sadaqada u guri tiray ee dhihi tiray Ilaahay baan ka baqayaay. Alla kacabsi hadduu kugu jiro, dee alla kacabsigu saa maaha. Alla kacabsigu saad mooday maaha, walaalo. Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil waa dad sharaf leh. Daarood Ismaaciil laftirkooda meel ha uga dhicin. Daarood Ismaaciil waxaad ka dhigtay wax yar. Dabcasar maxay u noqonayaan Daarood Ismaaciil? Idinkaa idiin dhiibee. Dabcasar Daarood Ismaaciil ha ahaado, laakiin maxay Daarood Ismaaciil u noqonayaan Dabcasar? Maanaa arrinta la yaaban mise maanaa yaaban mise Cadan baa laga heesaya baan maqli jira. Daarood Ismaaciil waa dad sharaf leh, adigu sharafta ha uga dhicin. Gabadha yare walaashaaya iyo inanka ka dhalay kulli waa kuu siman yihiin. Waxba yay qabyaalada ku qaadeen. Maxaa idinka jawaab? Waxba yay qabyaalada ku qaadin. Inantaasaan u jawaabayaa, waayo waxaan ka dareemay naxariis hooyanimo inaanay ku jirin gabadha dhinaceeda. Iyo wallahi ilaa xalaan ka fikerayay, ilaa saakaan ka fikeray, Ilaahay way arkayaa, because hooyaan ahay. Qofka biniaadanka waa inaad naftaada ka soo qaadid. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay hooyo tahay. Haddayba hooyada dhiban fiilgarayn weyday leedahay naagta lafaa yaryari ninkay rabtaa, dee hooyo naxaysaba ma aha. Oo ay haddana leedahay Madhibaanku ha naga soo xaal baxaan. Madhibaan waa dad sharaf leh, waa dad Soomaali ugu qurux badan. Let me tell you guys, anigu Madhibaan miihi, wallaanan ahayn oo bilaanan ahayn oo tollaanan ahayn. Kuwa hadhow sheekada bedeli doona odhanaya Madhibaanka waa naag Madhibaan, Madhibaankii u hiilinaysa. Madhibaanku waa dad sharaf leh. Cidna wallaahi inaan qabiilkaygu ka fiicnayn Madhibaan, oo Daarood ka fiicnayn Madhibaan, oo Hawiya ka fiicnayn Madhibaan, oo qabiilada kaloo dhan anigu ma soo koobi karee inaanay Madhibaan ka fiicnayn. We all the same, kulli isku mid baynu nahay, cidna cid kama wanaagsana. Dabcasarna isagaa khaldanaa oo intuu reerka gurigooda galay arrimihii uu dar Ilaahay ku xallin lahaa public-ga soo dhigay, ayagoo reerku ay ka xun yihiin oy inantu leedahay naga bakti, naga bakti, aad nala hadashide, aad ila hadashide, iga bakti video live-ka ah. Isagaa arrintooda soo dhigay bannaanka. Isagaa waxaa la yidhi nin durbaantumay cilaaq dalbay. Axmed Gaarisa waan kaa qaaday walaalo. Faysal Mursal soo dhawow. Cabdi Farax soo dhawow. Waxaa la yidhi nin durbaantumay cilaaq dalbay. Qof baad gurigiisii ugu gashay. Gurigaagu waa meeshaadii ku private-ka ahayd, wax kasii privatesanoo wax kasii dambeeyaa ma jiraan. Haddaan gurigaaga intaa idhahdo waxbaan kuu sheegayaana kamarada kugu furo, miyaanay khalad ahayn? Haddii candhuuf baad sheegtay xaar wejiga laygaga soo daadiyo ama kaadi laygaga soo daadiyo, miyaanan u qalmin? Miyaanan u qalmin? Cawaraaga soo dhawow Naadar. Cabdirasaaq Maxamuud soo dhawow. Nasro Faarax soo dhawow. Miyaanan u qalmin gurigaaga intaan soo galo ku idhahdo Ilahay dartii baan ku caawinayaayo, waan ku waraysanayaayo, waa kano oo maaragtay. Nasra Faarax, I love you too sister. Salaan sare. Haddaan iminka laba qof oo isqabtay ama isqaba oo isqabtay aan idhahdo way dhexdhexaadinayaa, sow inaan Ilaahay dartii ku dhex galo maaha? Faysal Mursal salaan sare walaalo. Sow inaan Ilaahay dartii haddaan ku dhexgelayo, dhexgalkaasi waa inaanu albaabada xidhanaa oo noqdaa shir albaabada loo xidhay. Waa ina Ilaahay dartii aan ku dhex galaa, Ilaahay dartii waa inaan ku caawiyaa. Ma ahay arkay imaqlaay intaan miidiyada soo dhigon live video shido idhahdo Ilaahay dartii baan ku dhex gelaya. Taasnaad dhexgal. Gabadha Ubax la dhahayana markay leedahay Madhibaan ha naga soo xaal siiyo, xaal ha naga siiyo Dabcasar inay candhuufo ku tufeen oo Daarood Ismaaciil buu ceebeeyey, de waa khalad baan u arkaa walaalo. Madaalay ogaadeen soo dhawow, salaan sare. Cali Qeylo soo dhawow.
Taas dee waa khalad, walaalo. Cidina cid kama wanaagsana. Madhibaan waa dad sharafiya, waa dad sharaf leh, yaa lagu gefin. Gabadhaa yaree dhibaataysanna Ilaahay dartii iyo Soomaalinimaha lagu caawiyo. Yaan lagu mashquulin dadka isqaba ama wax maxay ahaday. Saare Fara, soo dhawoolaa, salaan sare. Reer hebel, gabadhu waa reer hebel, inanku waa reer hebel. Haa, muxuu ahaa, Dabcasar baa Daarood Ismaaciil ceebeeyey gabadha soo dhahaysay ee gabadhana aflagaadaynaysa ee lahayd naagta lafaa yararley ninka ayadaa rabtaa. Hooyo dhibaataysan weeyaan. Salaan sare saaxiibey, salaan sare, soo dhawow, salaan qaaliyo. Gabadha lafaha yaryar ayadaa rabtaa oo maxay aheeday. Sheekooyinka noocaasi, walaalo, waa laga qurux badan yahay. Dabcasar hadduu Ilaahay dartii ku dhexgalaayo shir albaabada u xidhan yahay, inuu Ilaahay dartii ku dhexgalay ahayd. Gabadhan qabyaaladda iyo caadifaddu soo qaadayna waa khalad oy qabiil dhan ay madaxa goosato, qabiil dhan ay madaxa goosato waa khalad. Cidina cid kama wanaagsana, cidina cid kama qurux badna. Haddaan Daarood ahay, ma aha inaan reer hebel ka qurux badanahay. Haddaan Hawiye ahay, ma aha inaan reer hebel ka wanaagsan ama ka qurux badanahay. Haddaan Isaaq ahay, maaha reer hebel. No, cidina cid kama wanaagsana. We all the same, isku mid baynu nahay. Dadka caatifadu qaaday baan la hadlayaa ee iloobayba Ilaahay dartii ama u hadal aan labada dhinac waxba ka eegin ayaan u jawaabayaa. Reerka Madhibaanay madaxa goosanayso, Madhibaan yaa ka qurux badan, yaa ka wanaagsan, yaa ka gobaysan? Qofka xun ayaa midgaana. Let me tell you that. Qabiil ma aha. Haddaan xunahay, midgaan baanahay. Haddaad Daarood tahaad xun tahay, midgaan baa tahay. Haddaad Isaaq tahay ood xun tahay, qof xun tahay, midgaan baa tahay. Midgaanku qabiilba maba ahaba dee, qabiil ma aha. Qofka xun baa midgaana, Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay. Marka gabadhaa caatifadu soo qaadan u jawaabaya. Inantaa yaree miskiinta ah ee walaasheena ee ilmaha laga qaatayna, Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Waa gabadh Soomaaliyeed. I swear, cidday tahay ma raba inaan ogaado. I don't care. Cidday Soomaali ka tahay ma doonayo inaan ogaado. Keliya gabadh Soomaaliyeed weeye, waa walaashay, waa hooyo. Ilmahaa yaree curadka ahee 7da bilood jira ee inta laga qaaday jeel lagu riday ee la yidhi 2 sano ma arkaysid, xanuunka ay leedahay baan qiyaasi karaa. Markaa dadkan qabiilku waalay ee isla jiidhaya inanta yaree masaakiintee dhiban, dee uma baahna, ha ku dherag dhacsanina. Dadku markay bariiska kasoo dhergaan maaha inay dadka ku dherag dhacsadaan dhibaataysan. Ilaahay dartii ku caawi, Ilaahay dartii wuxuugu qabo qofka walaalkaaya. Laakiin ma aha qabyaalad iyo marka lasoo dhergo in lagu dherag dhacsado dadka oo qabiil madaxa la goosto, qabiil la ammaano oo qabiil la caleemo saaro oo qabiil hoos loo dhigo oo la quursado. No, Madhibaan ayaa lagu xadgudbin. Gabadhaasi way ku xadgudubtay Madhibaan, yay ku xadgudbin. Ma ihi Madhibaan, laakiin gari Ilaahay bay taqaanaa, runtu Ilaahay bay taqaanaa. Hooyadaa dhibaataysan baan ka naxay. Gabadhaasi hadday fariintayda maqasho, walaalo, haddii Soomaalida qaar wax kuu qaban waayaan, waxaad u tagtaa Women Association. Maadaama ilmihii lagaa qaatay oo lagugu yidhi 2 sano ma arkaysid. Waxaan kaloo maqlay, I don't know, wararka Soomaalida la dhex marayaan ma aamine, in la yidhi xataa waa la celinayaa. Waa inan yar 21 jira dhibaataysan. Alla, dadku naxariis darana. Walaalo, go to Women Association. Haddaad wax Ilaahay dartii wax kuugu qabta aada weydid, Women Association will help you. Sharcigaagu haddii uu mugdi kaa galo oo wax ka khaldan yihiinna, ayagaa kula soo saaraya, ayagaa ku caawinaya. Waxaan rajaynaya intayba xaaladdu halkaa gaadhinna in Ilaahay dad walaalahayo Soomaaliyeed oo cid walbale in Ilaahay kuu bixiyo oo ku caawiyo, Ilaahay dartii kugu caawiyan, qabiil kugu caayin oo qabiil kugu aflagaadeyn oo qabiil kugu judge garaynin baan rajaynayaa. Laakiin dadka dhahaya naagta lafaha yaryar ninka ayadaa rabta, fadlan callka iga daaya, dee waan ka baxayaabe. Naagta ayadaa ninka rabta, muxuu ahaa, Dabcasar Daarood Ismaaciil buu muxuu ahaa magaciisi ku ciyaaray. Ma Dhibaan xaal ha ka bixiyaan ninkay candhuufeen. Daarood Ismaaciilna Dabcasar wuxuu noqon maayo. Daarood Ismaaciilna waa dad sharaf leh. Dabcasar hadduu khalad galana Daarood Ismaaciil waxba u noqon maayaan. Daarood Ismaaciil waa nation, shaksi waxba uma noqdaan. Daarood Ismaaciil khalad baad ka fahanteen. Madhibaanna waa nation. In la aflagaadeeyo oo maxay eeday marba habar bariis ka soo dharagtay miidiyada soo fadhiisatay qabiil dhan madaxa goosatana waa khalad, khalad weeyaan. Inanka yar muxuu Dabcasar isaga celin waayey? Kelimadaha waxaan ugu soo celcelinaya aad baan uga xumaaday, ma ogtahay? Isuga, isuga. Muxuu ahaa kelmadaha waxaan ugu soo celcelinaya aad baan uga xumaaday. Ma Dhibaanow, haddaanu Daarood Ismaaciil nahay hanaga soo xaal baxaan, bay tiri gabadhii Hodan Cabdiraxmaan. I think inay Sacuudiga joogtaan jeclay. Wallaahi gabadha aqoonna uma lihi, laakiin mar dhaweydaan dhegaystay hadalladeedii, waan ka xumaaday. Inuu inan yaroo maaragtay Ma Dhibaana bay tiri, weliba magac xunoo foolxun bay ku dhadhawaaqaysa. Inan yaroo Madhibaana inuu candhuufo may ahayn, inuu iska celiyay ahayd. De horta dagaalka iyo qajajacdu qurux maaha. Dagaalka iyo qajajacdu qurux maaha, sharaf maaha. Haddaad inantaasay mooday dee in lays dhirbaaxo oo dhirbaaxo lagu kala aarsado, dee siduu sidaa ma aha, xalkuna sidaa ma aha. Waxaad kaloo ka sanqadhisay inuu dhali karo. Hadduubu dhali karo, muxuu inan yar u dhali karo? Gurigiisa galay, uu kamarad weliba reerkiisa la dul istaagay. Keebaa u baahan horta in la dhirbaaxo haddii Ilaahay laga cabsado? Ma qofka gurigaaga intuu soo galay, ila gurigaaga waa privacygaagi, waa meeshii aad seexanaysay, waa musqushaadii, waa waxa weeye meeshaad wax ku cunaysay, intuu kamarado la soo dhex galay doonaya arrimahaaga inuu bannaanka soo dhigo, keebaa u baahan in la dhirbaaxo? Runtu ma fantaa? Waxaa u baahan in la dhirbaaxo dee ka gurigaygiiyo sariirtayda kamaradaha la soo galay. Markaa Ma Dhibaan maxay u bixinayaan xaalka? Bal idinkaan idiin dhiibe, kasoo jawaabo. Ma Dhibaan maxay xaalka u bixinayaan? Ma Dhibaan maxay xaalka u bixinayaan? Ma Dhibaan, wallaahi, wallaahi waa qoslo, waa yaabay. Qabiil dhan markaa ha madax goosan baan leeyahay gabadhaas, ha madaxa ha goosanin. Haddaad mooday Ma Dhibaan inaad ka sharaf badan tahay, kama sharaf badnid. Wallahi inaanad ka sharaf badnayn. Qofka wanaagsan baa sharaf badan. Haddaad xun tahay, kama sharaf badnid. Shaksiga xun baa midgaana. Let me tell you that. Aan runtaan aqaanaayo. Shaksi xun haddaad tahay, qabiil kasta u dhalo, Daarad ahow, Isaaq ahow, Hawiye ahow, muxuu ahaa, Shiikhaal ahow, ciddaa doontid ahow, you name it, warkaasaa midgaana. Ma Dhibaanna ha ku gefin, xaalna bixin maayaan. Anaa afhayeer waa Ma Dhibaan macaawa, Ma Dhibaanna maihi, anaa afhayeenu ahoo. Waayo runtu waa runta, ma og tahay? Runtu wixii runi waa run. Gar markaad qaadaysa waxa la gar Ilaahay bay taqaanaa, garto iyadaa Ilaahay taqaanaa. Anaa afhayeenu ah, Ma Dhibaanna ma ihi, laakiin xaq baan u hadlayaa. Xaq uma laha Madhibaanku inay soo bixiyaan gabadhaasi xaal. Idinka inaa xaal bixisiin bay ahayd, iyadoo Dabcasar candhuufo lagu tufay inuu weliba xaal bixiyay ahayd. Gabadhaa yarna kollay hooyaa taan jeclahay, Ilaahay dartii haddaad ku caawinayn walaalaha kusoo dharag dhacsanin inantaa yar. Ma Dhibaanna cid ka qurux badan ma jirto. Gabdhahooda say u egyihiin quruxda ma aragta, wiilashooda say u egyihiin quruxda ma aragta. Wallaahi Soomaali been bay isugu sheekaysaa yaa khiyaali. Soomaali cidna naf uma hayso, habar habar bay bahbah bay isu xumeeyaan, bahbah bay isu xumeeyaan. Markaa ma qabiil kale naf u hayaan? Wallaahi kaasi waa wuxuu saa u yahay, waa ina beheblaayo. Hadda waa laba walaalo aabe wada dhalay, waa ina beheblaayo. Dee beheblaayaa dhashay. Dadka saa isugu sheekeeyaynu sharaf ka sugaynaa. Ma Dhibaan waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa la soo koray, dhalinyaro badanaa la soo koro. Ma Dhibaanaan garanayaa, qabiilo weyn weeyaan, badan soo koobi karo. Dad ka sharaf badan maan arkin.
Maxaad markaa dheer tahay markaad kusoo dherag dhacsanaysaad leedahay Daarood Ismaaciil buu ceebeeyey Dabcasar? Daarood Ismaaciil waa dad sharaf leh. Dabcasar khaladaadkuu galo, dee Daarood Ismaaciil waxba uma noqonayo. Daarood Ismaaciil adigu hoos ha u dhigin, Ilaahayba hoos uma dhigine. Ma dhibaana ha ku gefina, afkaaga ka jeedi. Qofka bini-aadanka markuu hadlayo inuu iska hadlo maaha. Think before you talk. Intaanad hadlin horta ka feker hadalkaaga. Ka waraa anoon fikirin haddaan hadalka iska tuuro. Waan ku talagalay arrinta, wixii igaga yimaadaba waa u babax dhiganayaa. Waana wax runaa. Gabadhaa yare dhibaataysan Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo. Kuwa ku diganayana Ilaah baa ku maqan. Naagta soo dharagtay, intay bariis ka soo dharagtay ku dacdacsanaysana ee dhahaysa naagta lafaha yaryari maxay aheedey, ayadaa ninka rabta. Soo waad, soo waad. Ninku miyaanu u qalmin? Waa wiil walaalkeeda, miyaanu u qalmin? Markaa bahdilaada wadid waa lagu fahmaya. Qof kastoo caqlile kaa sheekaas uu fahmayaay. Miyaanay u qalmin? Ma dhibaan yaa ka wanaagsan? Yaa ka laandheeraysan? Miyaad ka qurux badan tahay? 1000 jeer bay.